Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub filimada Singham Again iyo Bhool Bhulaiyaa 3? Tigidka albaabada waa loo fura, laakiin waa limited. Ilaa hadda wax laisku raaca ma jirto. Meesha ugu culus ee ilaa hadda dabcan laisku fahmi lahaa waxay tahay tiyaatarada single screenska qaabka loo qaybsanayo. Doodaas weli way jirtaa, laakiin multiplex waxaa leeyahay, sida hadda muuqato, PVR oo kaleeto oo shaleemooyin badan Hindiya kule magaalooyinka ugu waaweyn, waxaa lagu heshiiyey ama ay qasab noqotay in 60% dabcan ay qaataan filimka dabcan Singham Again ee shaleemooyinka qaataan, 40% la siiyo Bhool Bhulaiyaa 3. Laakiin waxaa leeyahay maalmaha soo socda sheekada isbedeli doontaa. Waa nasiib dare Bollywood ku tahay. Waxaa leeyahay iyadoo 2 maalmood fasax ugu weyn Diwaaliga uu jiro, Jimcadan iyo Sabdiga, Axadna ee weekend tahay, 3 maalmood waxaa oo fasax la huba ah. Waxay ahayd hadda ka hor in Axadii oo kale albaabka tigidka loo furo si loo soo iibsado, laakiin hadda maanta Talaada la maroyaa, Arbaco iyo Khamiis keliya daawashada filmadan ka harsan. Haddana full capacity weli 100% tiyaatar albaabada looma furin. Shacabkii waa yaaban yihiin, qof kasta tigidka meel u doonta ma yaqaano, bahasha jaqa isku tahay. Marka shabakada Box Office India maqaal ay soo daabaceen, waxay dhaheen advance bookingka oo Bhool Bhulaiyaa 3 iyo Singham Again si tartiiba loo furay, laakiin ilaa hadda wax agreement oo lagu heshiiyey ma jirto. Ilaa hadda waxay dhaheen waxaan soo qaadan karnaa xaalka wuxuu yahay PVR INOX limited advancega ee sameeyeen 60% capacity waxaa la siiyey Singham Again, 40% waxaa la siiyey Bhool Bhulaiyaa 3. Sida hadda qorshaha lagu furay shaleemooyin kooban, laakiin 100% ma ahan PVR INOX sida hadda lasoo daabacayo. Sidoo kaleetana waxay dhaheen national chainska markii la fiirsho, national chains markii la dhaho waa single screenska. Meeshan waa team Bhool Bhulaiyaa 3 waa dagaalameen, 50-50 loo kala qaybsaday. Sida hadda muuqato shareka 50-50. Saameynta ugu weynna waxaa ku yeeshay Pushpa 2. Anil Thadani oo cajaladaha Bhool Bhulaiyaa 3 qaybina wuxuu ku dhahay qolyaha single screenska: haddaa shaleemooyinka anaga iyo dabcan noo kala qaybin waaseen Singham Again, Pushpa 2 waan haystaa uu dhahay, anigana hadhow waa idinku adkeyn doonaa. Sidaa darteed marka Bhool Bhulaiyaa 3 waxay u tahay cadka libaaxay u tahay in single screenska film Singham Again oo mass oo franchise shaleemooyinka ay la qaybsan doonaan, oo hadda ratio uu noqdo 50-50 in shaleemooyinka loo kala qaatay. Single screenska haddii lagu heshiiyo, waxaa leeyahay arrinkan waa guule u tahay Bhool Bhulaiyaa 3, balse hadda culayska ugu weyn wuxuu ka jiraa PVR INOX oo dabcan Bhool Bhulaiyaa 3 ay soo dalbadeen in la siiyo 50-50. Waa laga diiday. Waxaa la 60% waxaa iskale dhanka marka la fiirsho waxaa qaatay Singham Again, Bhool Bhulaiyaa 3 waxaa la siiyey 50%. Waa multiplexka marka la joogo. Saasay tahay PVR INOX waxay leeyihiin single screens ay leeyihiin, single screenskaas ay leeyihiin waxaa la isku raacay 50-50 in loo kala qaybsado. Waxaa kaloo lasoo qaatay dhinaca Cinepolis oo ayagana shaleemooyin multiplex waaweyn iskale. Waxaa lagu heshiiyey 55% capacity in Singham Again uu qaato, 45% Bhool Bhulaiyaa 3 ayaa la siiyey. Waa Cinepolis, another multiplex oriented waa sida hadda muuqato oo Singham Again ku xoogan. Waxaa leeyahay marka sida hadda u badantay qaabka wax u socdaan waxay noqonaysaa basically, daawadayaal, in capacityga 60 adiga 55 60% Singham Again shaleemooyinka multiplexka badnaan doono, Bhool Bhulaiyaa 3 wuxuu helaa 45%. Marka intaas hadduu ama 40% waa ku filantaa leeyahay. Meesha ugu muhiimsan single screenska maalmaha Diwaaliga si waali looga daawado haddii lagu heshiiyo, waxaa wax weyn ay noqon kartaa. Daawadayaal, Bhool Bhulaiyaa 3 waxaa leeyahay dabcan marka la fiirshay iyo Singham Again waxay qayb ka yihiin filimada ugu waaweyn ee sanadkan soo baxeen. Stree 2 wadadiisoo kale mari karaan haddii ay guul lixaad la gaaraan fasaxayda ay haystaan jaaniska, iyo Pushpa 2 waa dhimano, asigana xilli fasax haysto. Saa darteed marka Box Office India waxay sanadkan oo idilba Hindiya xaaladdu way ku xun tahay. Afar hit oo kaliya haystaan marka la dhaho filimada Bollywoodka eh. Afar hitna industry kuma filno weyn oo sanad kasta 200 filin iyo ka badan soo saarta, khasaara dhexda looga jiraa. Marka labadan film waxaa lagu duceysanaa inay gadmaan oo wadar ahaan 500 crore ay gaaraan, waa haddii ay macquul noqoto. Haddaan dib ugu laabana maqaal ee shalay Box Office India soo daabaceen, waxay leeyihiin haddii labadan film wadar ahaan 500 crore ay soo xarayaan, culayska fanka Hindi wuu ka degi doonaa. Waxaa lagu jiraa marxaladii ugu xumeed, 2022 lagu laabtay, markaas oo afar film kaliya hit ay heleen Bollywoodka. Laguma daraya KGF 2 iyo RRR, laguma daraya xilligaas koonfur ay ka imaadeen. Saa darteed waxay leeyihiin marka 2023 oo fanka Hindi soo laabtay, markii la yaabay afar all time blockbuster la helay, wacdarihii Pathaan iyo Jawan, Animal, Gadar ay sameeyeen. Laakiin hadda sanadkan xaaladda aad u xuntay. Waxaa hal Stree 2 kaliya fanka ma badbaadin karo. Saa darteed waxaa leeyahay marka haddii lasoo qaato filimada clashka galeen ee xilli fasax laisku aadiyay ganacsiga ee sameeyeen, waxaa lasoo qaadan karaa oo kale Stree 2 iyo Khel Khel Mein Hain iyo Vidai. Markii laisku daro saddexdaas film waxay soo xareeyeen ganacsigooda 625 crore. Waxaana la daawaday fasaxii weynaa ee waxaa leeyahay dabcan maalmihii xorriyadda Hindiya. Sanadkii horena Gadar 2 iyo OMG 2 markii laisku daro ganacsigooda 650 crore ayuu gaaray. Haddaba waxaa leeyahay sanadkan Bhool Bhulaiyaa 3 iyo Singham Again ganacsigooda Diwaaliga macquul matee 600 crore inay gaareen. 600 crore aad u badan tahay. 500 crore xitaa haddii wadar ahaan labadan film gaaraan, waxaa leeyahay good advantage. Waxaa kaloo la isxasuusiyey Diwaaliga waxaa la xilli ugu wanaagsan maba ahan.
Filimada la daawada Hindida waxay aada ugu mashquulsan yihiin tafaaful iyo balaayo iyo wax kale ku mashquulsan yihiin. Waxaa lasoo qaadan karaa taariikh ahaan filim Diwali ugu lacagta badan waa Tiger 3, oo xataa box office wise ahaan under performer ah. 250 crore lacagta nadiifka ayuu Tiger 3 keenay Diwali. Marka ma musiibo waa ma aanay ganacsi ninkii dhawaa ka raadina asaaba ka waalanbo. Tiger 3 ugu ganacsi badan filim Diwali la daawada, 250 crore soo xareeyay. Waxaa kaloo soo raaci karaan Golmaal Again iyo Secret Superstar. Markii ganacsigooda laisku dar 2017 wadar ahaan waxay gaareen 250. Saa darteed waxaa leeyahay marka sida hadda muuqato labadan filim Diwaaliga ee soo baxayaan ganacsigooda factor kale waxaa ku jiro caqabada Diwaaliga ee leedahay, laakiin almost 5 toddobaad ay haystaan intuu kasoo baxaya Pushpa 2. Haddii labada filimba contentigooda keliga ay dhahdo, wax kastaa laga filan karaa. Wadar ahaan targetkan wuxuu yahay, sida hadda diiwaan gashan, labadan filim markii laisku daro in ay 500 crore gaaraan. Saaxiibayaal, markan waxaan soo qaadanaa filimka Bagheera oo Sriramulu dabcan hogaamiye kaya. Dhinaca kaletana sheekada uu qoray Prashanth Neel ku caanbaxay laba KGF iyo Salaar ayaa advance booking albaabada loo furay. Dhankaasi Karnataka filimkan isku halayn doonaa. Goosgooskii laga soo bandhigay action packed uu ahay. 31-da bishaan soo baxa oo Khamiista exactly ku baaga meelahaasaan isleeyahay. Marka Sriramulu waxaa in muddaa kadib film wuxuu la imaaday real action ah, awoodiisa maasnimada dabcan ugu cadaalad fali karo, hadalhayntiisa aaday u sareysaa. Bangalore waxaa le guud ahaan Karnataka filimkan si weynaa tigidka loo gadanaa. Wixii kasoo kordha waa arkana, laakiin waa update weyn oo jira in Bagheera albaabada tigidka loo furay. Markaan aan soo qaadano Devara, weli wuu qaraabanaya. Waxaan isleeyahay Devara inta toddobaadkan ka dhiman hadal hayn doonaa, kadib asaaba soo xirmi doona. Laakiin NTR filimkii 32 maalmood oo maslaxa saaran yahay, stillna filimkan wuu qaraabanaa. Dhulweynaha Telugu kale daawadaal wuxuu kasoo xareeyay sida uu diiwaan gashan 235.70 crore, shareka laga helna waa 161.76 crore. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa 446.75 crore Devara, shareka laga helna waa 255.71 crore. Sidaan ku ballanay 450 crore filimka inaan gaarsiino, wax yaraan kaga dhiman. Waxaan isleeyahay wuu gaari doonaa 184 crore. Marka hore laga dib inuu soo celisho lacagtiis, intuu soo celiya waxaa faa'iida ahaan laga helay 71.71 crore oo profit ah. Kani waa blockbuster. Maalinkii 32aadna wuxuu soo xareeyay filimka Devara 55 konton lagu keenay, sida hadda muuqato half crore uu keenay. Still waa gadmaya. Marka filimkan sida muuqato ilaa iyo maalmaha Diwaaligu sii gadmi doonaa. Markaan waxaan soo qaadanaa, daawadayaal, ciwaanada qeybka ee filimka lagu magacaabo Citadel, Honey Bunny oo dabcan hogaamiyaal ka yihiin Varun Dhawan iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Samantha Ruth Prabhu. 7da bisha November ee kaabiga nagu soo hees Amazon Prime Video laga daawanayo. Goosgoos kaloo dab iyo holaca maanta laga soo bandhigay filimkan. Xitaa markii la fiirshay Raj and DK ee director ka yihiin, sheeka ahaan waxaa laga soo minguuriyay filimkii Citadel ee Priyanka Chopra Jonas sameysay oo Hollywood ka ahay. KK Menon kaalintiisu qaadana. Waa dabcan waa film serious dhowr xalqa ka kooban, lagu kalsoon Raj and DK qaabkay u agaasimeen daawadayaasha inay ka heli doonaan. Qaabka dabcan Hollywood versionka Russo Brothers ee sameyn ayay soo qaateen, waxay ka dhigeen qaab stylish ah oo Bollywood. Dhammaan labaad goosgooskii laga soo bandhigay qof kastaa ka helay. Goosgooskan kale tan waxay Amazon Prime Video ugu talagaleen soo bandhigistiisa, ayadoo toddobaad ay ka dhimantahay daawashadiisa hadalhaynta in sare lagu qaado. Hubanti ahaan waxaa loo arkaa Citadel inuu qabsan doono OTT-ga. Samantha Ruth Prabhu iyo Varun Dhawanna action innaba caadi ahayn ayay sameynayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka team Housefull 5. Waxaa le hadda waxay bilaabeen jadwal muhiim oo ku aadan dhankani Bombay inay imaadaan si ay ultimada filimkan ugu duubaan. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa le 40 maalmood ayaa dhankaas Yurub lagu duubaya. Markab ka shiraacday from London to Spain ayaa 40 days lagu duubaya, iyadoo Kumar iyo Deshmukh iyo Abhishek iyo kulli ay hogaamiyaasha qayb ka ahayn. Haddana waxaa leeyahay tiimka waxay imaadeen dhankani gudaha Bombay oo jadwal muhiim ay ku duubayaan. Kadibna waxaa le bisha dambe hal heesa lagu soo gabagabayn doonaa. Tarun Muskani wuxuu ka yahay director speeda filimkan shaqadiisa lagu qabtay, sida hadda shabakada Midday ee daabaceyso. Waxaa hari doontaa le 24 maalmood oo shooting ah. 24 dayskaasna waxaa intaan Christmaska la gaarin ayaa lagu soo gabagabayn doonaa filimkan. Xitaa waxaa le Sanjay Dutt ku jira, Jackie Shroff qayb ka ah iyo shakhsiyaad kaleeto. Dude iyo Jackie Shroff dhankaasi maba aysan, Dude ma uusan aadin dhankaasi. Daawadayaal, waxaa le gudaha UK visa uu ku gala meesto. UK waxaa ninkan looma ogolo. Waxay dhaheen xoogaa hadda ka hor qaraxyadii waxaasoo ku lug yeeshay dambiile xabsi u gala aweed. UK waxaa nin noocaas oo kale looma ogolo inuu galo. Marka Sanjay Dutt wuxuu suganaya hadda jadwalka Bombay uu qayb ka noqdo duube filimkan. Qorshaha wuxuu yahay 6da June 2025 in la daawado sida hore loo shaaciyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkeed, daawadayaal, S Rajamouli iyo sidoo kale dabcan ninka Suldaan Mahesh Babu filimkooda ay ku midoobeen. Update hadda ka jiro. Rajamouli wiilkiisa S Kartikeya wuxuu tagay dhankaasi Africa, dalal kala duwan uu tagay. Weliba waxaa leeyahay South Africa oo kale, Namibia iyo Angola iyo meelahaas uu tagay. Wuxuu soo indheyna locationska goobaha filimkan loo diyaariyay. Keymaa lagu duubaya, wabiya lagu duubayaa, dhul waxaa loo baahanyay oo dabcan original ama organic, dabiici ah. Saa darteed filimkan shootingkii sanadka dambe uu bilaabanaa. Waxaa la keenay international stunts oo caalami ah, Waxaa la keenay dhanka actionkii technicianska Hollywood ka shaqeynayaan. Rajamouli markasta waa naqaan film film ka dambeeya uu sameynaya wuu weyn yahay. Marka RR waxaa la iska ilooba filimkan 1000 crore oo budget la gelin doono. The First wuxuu noqon doonaa project taariikhda ee fanka Hindi sameeyaan ee 1000 crore lagu maalgelin doono. Suldaan Mahesh Babu shaqa u tahay. Marka film 1000 crore la geliyo haddii uu sameynayo, innaba caadi ma. Times of India waxay leeyihiin marka filimkan waa very ambitious movie, film hankiis aad u sarreeyo, waana suldaanka filimkiisa 29aad. Rajamoulina suldaanka wuxuu ka dhigo superstar pan India ah, maadaama hadda uu yahay dabcan Telugu superstar. Marka Rajamouli wiilkiisa hawshan loo xil saaray. Wuxuu soo duubay sawiro iyo Instagram wuxuu soo dhigay iyo dabcan waxyaro muuqaalo historygiisa oo Afrika inuu joogo keymaha, iyo wuxuu dhahay socdaalkeen waa soo dhamaaday, indent waa dhamaatay, 2025 hornaanteedana waxaa bilaaban doonta shaqada. MM Keeravani muusigada garaacaya, RR Bahubali ku caanbaxay. Saa darteed marka suldaanka waxaa leeyahay hadda waaweyn ku noqda filim 1000 crore uu sameyn doonaa sida shaaca laga qaaday. Filimkana jilayaasha ku jiraan dhammaantood inta sanadkan ka dhimana la shaacin doona, iyadoo u badan tahay ninkii ah Prithviraj Sukumaran in uu laadar ka yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Jumanji 3 si rasmi shaaca loo qaaday xilliga la daawan doono. Dwayne Johnson aka The Rock iyo tiimkiis They Are Back way soo laabteen. Jumanjina waa taxano si aan caadi ahayn loo jecel yahay. Daawadayaal, waxaa leeyahay marka la fiirsho filimkan wuxuu soo bixi doonaa Christmas 2026, waa December 2026 maa inta ku taala December 2025 kabood 2026 uu soo baxay, dabcan shaaca ka qaadeen shirkadda caanka ee Sony Pictures. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Jumanji The Next Level ugu dambeeyay wuxuu ahaa 2019. Saa darteed marka 7 sano kadib ayuu soo bixi doonaa qeybta saddexaad, sida hadda shabakada Hollywood Reporter Deadline ay daabacayaan. Director Jed Katzman wuxuu isku keenay ama poster uu kasoo bandhigay Dwayne Johnson iyo Kevin Hart iyo Jack Black iyo Karen Gillan filimkii hogaamiyaal ka yihiin. Filimkan waxaa leeyahay 11-ka December 2026 ayuu soo bixi doonaa, maalmaha Christmaska ka horeeya. Waa 2 sano kadib uu soo baxaa sida hadda muuqato, waana mid kamid a filimada ugu xiisaha badan ee sida weyn loo sugayo. Jumanji waxaa leeyahay originalkiis asalka 95-tii la daawaday. Kadib qeybtii labaad The Rock wuxuu ahaa kaas asalka hore u ah, laakiin waxaan ka hadlaynaa franchisekan hadda rebootka dib loo soo nooleeyay. Jumanji Welcome to the Jungle 2017 la sameeyey, oo wuxuu dabcan soo xariyay ganacsigii 962 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Qeybtii labaad 2019 uu soo baxay Jumanji The Next Level, 802 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xariyay. Marka 7 sano kadib ayuu qeyb saddexaad soo bixi doonaa sida hadda shaaca laga qaaday. Akhyaar, barnaamijkan idin kula wadaagayna qodobo kala duwan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.